Dhibto Sacad Muusaaba amba Ciise Muusaaba, laakiin wuxuu waa inay shaqaynayso, aanay ceeb kuu soo kordhinahayn ee waxay security ahaan iyo nabad ahaan iyo howl ahaanba ay shaqaynayso. Haddaad laakiin reer iska jeclaatid, dad hurdanaad soo kaxaysatid, dee way kula seexanayaan.
Dee maya, ceeb baad la kulmaysaaba.
Eedinaadunbay ku fuulaysaa.
Waar waa idin salaamay, waan idin salaamay, goorahan waan idin sugayey.
Dhammaan ceebtaasina waa isaga dhakadiisa. Way aad baad u mahadsantahay, Caaqil Maxamedow, balansiiya inantaana walaal.
Haa, waar eedii annaga ayna koraysa, reerna waanu jeclaan.
Walaale, walaale, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal.
Maay baa
Warnanta anaa ka
Maxamedow, ma dhamaysay?
mayaa soo koobis.
inanta anaa ka soo horreeyay, maxaa laysin waayey?
Waar
Waar waad
Hay balsi.
walaale, yar hadalka badin maaye, bal aniga in yar iga dhagayste.
ka dambaysay. Maxamedow, miyaad dhamaysay?
Waar ma ereygaasaan kusoo koobaya.
Waaye najaxey, Najme yaraygaa ha dhameeyo.
Hay.
Annagu madaxweyne waxaan leenahay, haddeed reer baad jeclaatee, dadku qaadi kara oo uu hore kuu kaxayn kara uu ku bedelo, waxaan kale naf ma lahaad magacaabatee. Aadna waad mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay. Najmay, soo dhawow. Najmay, may maqlaysaa?
Maya adar, waan idin maqlayaa.
Diidde, maxaad ku daraysaa?
Inaadeer, horta dowlad baynu dooranay, ma garata?
Haye.
Dowladdaas haddaan imika gobolka Togdheer Burcaan idinkala soo hadlaya.
Haye.
Wax allaala wax habeenkaa caawa ay kordhisay iyo waxay soo qabatay midnaba ma hayno, ma garata?
Haye.
Magaaladan Buuhoodle qaad layni iyo ilaa Laascaanood waxa ka yimaada qaad sidaa u duulaya oo miirooya oo laysku laayay oo lagu wada sarkhaamay. Tan Burcaanu ka baqaynaa in lagu kala qaxo oo maalinkan maanta sheekadii reer reer iyo bay maraysaa iyo wadankii wuxuu noqday haraqoo wadana kii Xamar ka soo cararay, kii tuugahaa waktigaa talaagadaha midadkii way ku jiraan, cid looma hayo, madaxweynuhu ka hadli maayo. Dee gobolkii laga soo doortay ee Burcuu ka soo baxay weli cag buu soo dhigin oo muu imanin, ma garata?
Reer Berbere weeye isagu, reer Burco maaha.
Haye, haddana dee waa nin habaryooni soo garxajisahoo dee waxa weeye annagaa kursiga saarnay oo habeen iyo maalinba annagaa kursiga saarnay haddaanu habar jeclan nahay oo u sirkhaanay, ma garata?
Aha. Ha. Haye, waa u sarkhaanteen waaye.
Muuse annagaa futada dhulka ugu dhufanay, wuxuu noo soo kordhiyana aan ciil iyo muraara dilaacayna wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro.
Waaya.
Maanta in la islaayo kow layska siiya inaanay waxba aanay maanta gobolka Burco maanta ta ka taagan. Shalayto dad bay ku jiiri gaadhay qaad la soo shiraaqay oo wax lagu soo qariyey oo sidaa weerdayo oo baabuur jiiday oo xagga kale dunidii ka rogayba orod ku dhaafay magaalada, waxa leeyahay Hargeysuu ku ordaya, ma garan?
Haye.
Bal iyo sixir waxay qabeenna waa lagula soo qusto shalay, Ilaahay baa ummad badbaadiyey, ma garata?
Haye.
Hadalka soo badin maaya, ninkaa madaxa cadli walla inaanu 2 sano dib u sii haynayn, midba hadeer 24 sano u joogaya, ballan baan ku galay inaanu 2 sano dib u sii haynin, waana salaamantii.
Oo balaad baad u mahadsantay. Oo sabab xaggaad haysatay markaad leedahay 2 sano ma joogayo? Maxaa khaldan dee, Najma?
Waxa khaldan soo in dhaqdhaqaaq la sameeyo, amniga la suga maaha, ma in la isku wada sirqaamo toorray shaqaysaba.
Adigu madaxweynaha ma qabyaalad baad ku haysataa mise waxaad leedahay xukunkii baanu haynba karaynin? Bal caddee warkaaga.
Ma hayn karayo qabyaaladku, haddaan qabyaalad ku haysto waxa weeye kursigaba maan saaren, xukunkii baanu haynaynin, waxa weeye ammaan baan cidi sugaynin. War wax magaalo maayar kalay ku tahay wadooyinkii Burco iyo kuwii bariga oo dhani waa baaba, meelaan marnaan ulaanahay, meel walba biyaa noo fadhiista, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, waa fadhiid weeye.
Oo waxaad leedahay uma bilowna qaynuunkii dowladnimaan u bilownaynba odayga adeero meesha waa iska keenay baad leedahay.
Waxba uma bilowna, waxba walaale uma bilowna, wax u bilaaban ma jiro, wuxuu ka hadlayaa ma jirto. Magaaladu sidaasay beerka ugu hadaafaysaa, qaadkaa mirooga ee ragga oo sarkhaamisitaan baa nalaga qaban lahaa, ammaankaa la sugi lahaa, wadooyinkaa wax laga qaban lahaa, dhaqdhaqaaq baa la samayn lahaa. Dam imika sanad buu sii cagacagaynaya, meel uu maraya meel wax ka jiraan toona ma jirto, ma garata?
Haye.
Kuwii Xamar intaasoo sano ku maqnaaya waddanka badnooca ka ah iyagoo ordaya ay soo galeen, kuwii meydka Somaliland jiijiidayay oo dhulbahantaa showbaa Hargeysa lagu qabanayaa, lagu soo dhawanaya. Habar Jeclay magaalada reer Waajida Hargeysa ka tiina, annagaa kusoo waa libaax dhab ku fadhiya habar si aan u qabanay noogu saan ugu hambaynay nooguma lisin. Waxay taagan yihiin Habar Jeclo Hargeysa reer Waajib ay ka tahay naagtii Faysal Cabdi Bootaan.
War soo dhawow Morisow, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa Najmay,
Haa.
reer Burco isku tihiin, Habar Yoonis baad afka ku dhufatay reer la yidhaahdo.
Haa.
Habar Yoonis kala barh baa sidaa aad u yaaban tahay u yaaban, oo Caaqil Maxamed wakaa yaabane halkaa fadhiyo waa nin Habar Yoonisa.
Waa sida.
Sababta Sababta adigu aad reerka u eedaynaysaa maxay tahay? Ilaa Ciro shakhsi buu ka yahay, kursigiina waa la geeyey. Maa tiraahid xukunku uma bilowna? Xaggaad u socotaa adigu reerka wax maxaad ka rabtaa? Ilaa waxaan gaarka kaaga maqanay waa maxay?
Walaalle, waxa igaga maqan baan kuu sheegaya.
Haye.
Naag dhulbahantaa oo Faysal Cabdi Boon saa ugu Laascaanood meydka Somaliland saa u jiijiidaysay bay ku soo dhaweeyeen. Waxay yidhaheen Hargeysa Habar Jecle reer waajib ay ka tahay, Habar Yoonis baa ku soo dhaweynaysa, showga u dhigaysa Habar Jeclo. Xaq uma lihin in la yidhaaho, xaq uma lihin annagoo shalay Ciro kursiga saarnay oo gar ee xaggallay in la yidhaaho Habar Jeclo Hargeysa reer waajib ay ka tahay. Afka yagaan biyo ku sidaynaa. Haddii sidaasi lagu dhaami waayo oo waxa weeye waddanka la hagaajin waayo oo amnigiisa la sugi waayo.
Xaggaa qabanaysaan haddii la dheemi waayo? Xaggaa qaban, xaggaa?
Annagaa ku annagu haddaanu Habar Jeclanahay, furayaasha Isaaqa annagaa hayna, annagaa deji.
Kursigii wuu fadhiyaa, kursigii maanta waa fadhiyaa, duciya habaar uma baahna. Saa yeelaysaan haddii laydin joojin waayo?
Wuu ka degayaa. Sidaan Muuse uga rogina baan wallaahi uga rogayna inaanu ku fadhiyin haddii hagaajin waayo.
Dee doorashadu waa marka la gaadho, waa marka la gaadho haddii aad naftu qabataynta ka horraysa, saa yeelaysaan?
Waryadaan lama gaadhin baa kaalnay haddii Sidaa yeelaysaana.
Haa.
Sidaanu yeelayna annagaa naqaana, laakiin bal wuxuu sheega dee, bal wuxuu sheega waxaa tidhahaa, bal wuxuu sheega waxaa tiraa, bal isagaaji de, isagaaji dhadayla waxa weeye waxay tiri.
Aad baad u mahadsantay inaadeer, aad baad u mahadsantay. Soo dhawoween, bal soo dhawow Khadiijay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan dadka ku jiro dhan waan salaamayaa. Walaal horta waxa weeye
Ma kuu muuqataa Ciro inaanu madaxweyne Ciro dowladnimadii aynu u doorannay inaanu aad mooddo inaanu dee fahansanaynba waxaan loo doortayba? Maxaa kuu muuqda?
Horta Ciro horta aan yar hadlo, markaasaan Ciro iyo wixiisa geli doona, aan yar hadlo.
Soo koob waaye, soo koob, aan ragga kale iyo hablaha kalena siiya bale.
Haa, horta inagu haddaynu reer bari nahay, muhiimadda waxay tahay inaynu dowladda kula xisaabtano tan iyo ta soo socotaba aynu kula xisaabtano. Bari maxaad u qabanaysaa? Maxaad u qaban doontaa?
Riyaal Gooja Cadde, Riyaal Gooja Cadde, inaadeer waa ku salaama, ku soco.
Maxaad u qaban doontaa? Bari dowladnimadii galbeed bay ka dhisan tahay, maxaa bari aad u qaban kartaa? Horta taasaa muhiime. Laakiinse in qabyaalad laga hadliyo qolo iyo qabiil, waxa weeye dowladdu qabiil ma leh, dowladdu cid walbaa ku jirta. Wixii dar Habar Jecla ay gaar u tirsanaysa waa meesheeda, inna la yidhaha Hargeysa qariib baa ka tihiin ama na la yidhaha maaragtay dee dadkoo dhan way wada lahay, laakiinse muhiimku taas waa iska dee waxa weeye waxba kama jiraan, waa deganoo cid naga qariibinaysa, cid nagu dhibaataynaysa toona meesha ma jirto. Laakiinse muhiimku Hargeysa waan degannahay.
Halkee
Laakiinse muhiimku wuxuu yahay Habar Jeclaanahay.
Ma Habar Jeclaatay? Ma Habar Jeclaatay? Anigaa runta kuu sheegayo, ilbiriqsii dhegeyso.
Qaraaba. Haye.
Hargeysa waxaa ka tihiin soogalooti, waxaa ka tihiin Oromo, waa ka liidataan, waxaa ka tihiin qotaati. Anigaa runta kuu sheegaya, cid idinka dhigtayna ma jirta, idinkaa iska dhigay. Sababtaan kuu sheegaya, meel aanad wadda aad ka soo gasho aanad ku lahayn oo magaalo kalaa oo 400 kilomitir kuu jirta, maxaad ku keentay inaad u guurto oo hantidaadii ugu weyneed dhigto? Intaad magaalooyinkaagii oo dhan soo cawshay oo soo dhaaftay oo shaqadii iyo dabaqyadii iyo dhaqaalihiiba kala timi ayaad soo guurtay. Masaa marba isugu aan kuu dhameeyaniyow, masaa marba lagu leeyahay soo galooti baa tahay?
Inaad hortaas waaba ta soo waday bal horta.
Xaq baa lagugu leeyahay in weliba lagu dhangadeeyo. Halka naac iyo qunuud kama shaqayso Khadiijay. Orodoo degaankaagii qabo, camirde gobolkaagii Saraar baa cawlan, barigii Burcaa cawlan, galbeedkii Ceerigaabaa cawlan, Garadag iyo Ceelaf Weyn baa qaawan, Qoorlugud baa bilaa dhakhtara.
Maya, maya, taas waa dembi anigu aan leeyahay inaad ira balan.
Maxaad ka soo doontay magaaladan? Miyaad lahayd?
Maya, taas dee waa mid aniga igu saabsan, dee anigu aan ka hadlay, ii kaadi horta aan hadlay ee.
Haddaba waa lagu weliba waa laydinku kufsanaya, weliba waa laydinla saayiro, waa laydin soo dhoweeyey, wallaahi waa laydinka xishooday.
Dee bal hayaan hadle, maadsiisi hadalka inaad aan hadle maadsiisi.
Siida siida ay halkaa ha ku rafan, waa halkaa waa laydinka xishooday, ha ku rafan.
Haa, marka horta dee Somalilandnima annaga horta marka horeysana soo dejisay, waxaana waa kaftare, dee waan degan oo cid juuqi jiraa ma jirto, laakiinse inaan xaggaa dhiso xaq wuu ahaayo lalka inaadeer waxa weeye dowlad Somaliland la yidhaha baynu ahayn, dowladdu inay kala dejiso tan iyo tii hore iyo tii ka sii horeysay, inay kala dejiso bari ay maaragtay tanoo kaliya maaha, ay bari la dhiso oo wasaaradaha la geeyo oo dowladda la kala dejiyo, Allahu mustacaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankeena aynu la xisaabtano, inagu isla xisaabtano, dee taas way qurux badan tahay.
Laakiinse wax iska dadkan miidiyaha ku jira iska caytamaya
Naheedhe inaadeeray baabambaamashka maad fahminba. Waxaan taagan maxaad ka fahantay? Dowladnimo cusub baynu keennay. Maxaad ka fahantay dadka la soo magacaabay? Qofaad ku qanacday ma jiraa? Waa qodobka xigay ee dhuljiifka gobolka Saraar ka bilaabmay iyo dowlad la'aanta ka hadhaysa iyo boolis la'aanta, maxaad ka fahantay? Waa qodobka xigee, maxaad ka fahantay waxaan madaxduubkan Hargeysa? Dowladnimadani ma tahay mid sii shaqayn karaysa mise ma shaqayn karayso? Soo koobtay.
way sii shaqayn karaysaa, way sii shaqayn karaysaa inaad waana shaqaynaysaa. Awalba fowdadu way meel kasta, way meel meel wax waa ka jiri jireen. Inaynu dowladdii la shaqayno, saxno oo toosino. Haddii khaladaad jiro aynu khaladaadkii wax kala saxno oo aynu maaragtay wax u sheegno, aynu toosino oo tilmaano. Haddii khaladaad jiro, dee khaladaadku bini'aadanka waa ka dhexdhacaaye, inaynu tilmaano oo toosino, sidii tii horena kula shaqayno. Almuhiimku ayaa weeye kana in badanba muu joogina, de cagta u dhig. Goormaynu eryanaynaa? Sida Cabdiraxmaan ka horeeyaynaan eryan Cabdiraxmaankan kale. Walaalayaal, cagta aynu u dhigno. Awalba waxaasoo dhami way jireen, inoomanay muuqane, waa iska xambaarsanayn haddaynu Habar Jeclanahay. Marka ayay noqonin in mid la eryanayo midna lagu siboodayo. Haddii khaladaad jiraan, haddii bari aan radnaana, dee waxa weeye awalba dowladdu way jirtay, ilaa Siinaayay jirto, ilaa kii ka horreeyay jirtay, ilaa kii ka horreeyay jirtay. Haddii bali waxaystana dowladdu maxay tahay, durbabatan way cusub tahay oo waxbaba may joogin oo waqti loogu mucaaradiyo, waqti loogu qayliyo toonna may joogin. Ama inaadeer hamarshal aqbaarka inaga daayo oo waxaynu u baahannahay si fiican aynu gudbaysano, dowladdana aan gacan qabano. Shalaynu soo dooranay kii hore Muuse aynu dooranaynaba.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay,
Walaalayaal, toddobadii sannadood u shaqaynayay intanba waynu qabnay, waynu kula shaqaynayna. Siinaaya markuu joogayna intanba waynu qabnay, waynu kula shaqaynayna. Ayaynaan madaxweynahan durbaba hadduu qabsaday aynaan ku mucaaradin dadka shisheeyaha iyo dadka maaragtay ha dadka shisheeyahaana ayaynaan garab siinin inaadeer.
aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Ha
Inaad shisheeyaba anagu ma ogini, beeshii dowlad la'aan iyo dambaskaanu aragnayo in degaan la noqday. Aad baad u mahadsantay. Muudka gal,
waxaan degannaha, dowlad baan haysanaa, dowlad baan haysanaa. Somaliland oo dhamina dowlad baa ka jirta, laakiinse tabasha way jirtaa, waxa dhibaanana wuu jiraa, wixii dhibaana aynu saxno.
muudka gal waaye, muudka Khadiijay, Khadiijay, hanaqa sina, muudka gal haddaba. Aad baad u mahadsan. Soo dhawow Raxmay, Raxmay shidow, shidow yare Boolis iyo Raxmay isku xiga.
Haa, assalaamu calaykum.
Raxmay, laba saddex qodob ku soo koob.
Haahi.
Ma dowladnimaa kuu muuqata? Maxaa kuu muuqda?
Dowladnima ii muuqataa.
Halkee ka jirta?
Waxay ka jirtaa Somaliland.
Haye, qolo maata, qolo maata, qolo maatay, qolo maatay, na qolo maatay, hana jiidhini,
Wax dhiban anagu ma aragno weyn oo hadda la buunbuuniyo la sheego oo ka duwan wixii hore jiri jiray. Ma fahantay?
na qolo maata.
Dilalkan aad sheegaysaan aad leedihin imka Somaliland buu ka dhacaa.
Waar gabadhu miyaanay maqlayn? Waar idinku may maqlaysaan?
Waan ku maqlayaa walaal.
Qolo maata.
Dee Isaaq baan hoo Somaliland dareed baan ahaa.
Yaad ka tahay? Saaqa nacal baa nacalaa ku yaali. Saaqi, saaq waa kee maka?
War halnacdasha naga daa, masiiba kugu dhacday.
Dee waa kee haayay saaqa? Yaad ka tahay, Raxmay?
Dee waxaan ka hay inaad Garxajis baan ka ahay. Haahi.
Markaa adeeranimo iyo qabyaalad baad ku difaacaysaa, soo maa?
May adeer, ma ku wallahi ku difaacay, Ilaahay goog inaan ku difaacayne wixii dhici jiray Somaliland wax ka duwan.
Dowladnimadu halkay ka jirtaa waaye? Waaye taabar jeclaba waxaan ku lahaa, ma qabyaalad baad ku eryanaysaa madaxweyne? I dhegayso.
Sax, may kuma difaacayo.
Waxaan ku su'aalayaa, dalkii gobolkii Saraar dhuljiif baa ka bilaabmay iyo in waddooyinka loo galo qaadkii iyo baabuurtii iyo gaadiidkii la cashuurayay, gobolku cashuurayay, oo la dabco in dhaqaalii tuulooyin kale la geeyo, dhuljiif iyo boob ka bilaabmay.
Walaal
Dowladnimona lama hayo, waa shacab hubaysan. Maxaan idhaahdaayey Hargeysa waad aragta.
walaal, qolada jaadka sidata weligeed bay isku eryan jireen.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Dowladnimadu ma in 80% la soo daayey baa dadkii Somaliland madnuuca ka ahaa oo ay dabeedna shaqooyinkoodii Hargeysa iyo Awdal ka wadaan, oo waxaa madax duub socdaa halkaa loo sibir saarayo? Dowladnimadu ma dhammaan waxaan madaxweynuhu soo cugtay ee aan qof shaqadiisa ku habbooni jirin calalada ah ee suuqa laga soo ururiyey baa miyaday dowladnimadu? Bal Raxmay, isdultaagoo soo koob.
Dadka ha ku qasin walaal. Haa, eeg, dadku walaal shaqadoodii way wataan. Wax dhibo weyn oo dhiilo leh oo imika Somaliland ka taagan oynu sheegnaana ma jirto. Iminka maxaan ku dhahday 2024-kii sugda walaal aan hadle.
Soo dhiilada kuu sheegayna kula caawina gobolkii Saraar dhuljiif. Soo
Aan hadle hadda kaa qofka hadalka u daadee Ilaahay khayr siiye.
yahana odhanin haaya, waxba haddaad waxba ogeyn naga degdeg.
Anaa kuu sheegay da dhegeyso 2024-kii labadi
Gobolkii Saraar baanu ku nidhi dhuljiif baa ka bilaabmay dhinac walba ee isdultaag waxaananu kuu sheegayno.
hadda walaal ma hadlaa? Ma hadlaa?
Sii daa.
2024-kii dilal baa hadda ka hadlaysaan iyo balaayaa dhacday iyo masiibaa dhacday. Waxaa la dilay 68 qof baa Hargeysa ku dhintay, Somaliland ku dhintay guud ahaan. 23-kii waxaa ku dhintay 66. Maxaan ku dhahday 22-kii waxaa ku dhintay 60 qof. Wax ka hadlaya maynaan arag, wax bumbuuninaya maynaan arkin. Iminka haddii la eego sanadkan 25-ka Wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay intaas inoogu joojiyo sanadka ugu dib yar buu noqonayaa, oo dhowr iyo soddon baa la maraya mise waa 30 qof baa dhintay. Wadan kasta, xataa wadamada horu maray ee anagu hadda joogno, ayuu ka dhaca habeen kasta dilku. War waxaan aad buunbuuninaysaan tan aad leedahay shuftaad bariga ka dilaacday, waar heeraa isdili jiray oo isqali jiray oo maxaan ku dhahday intaa isleynayay oo iscunayay, ma fahantay? Markii madaxweynayaasha kala joogeen bari wax la'aanta ka jirta weligeedba way ka jirta. Idinkaa maxaan ku dhahay wax raadsan kara, sa wax u raadsanaysaanna dee idinka idinka goodaa. Laakiin balaayaa dhacday, baas baa dhacay, dilkii baa batay, shuftaa soo gashay, waxbaa koonfur laga soo guuriyey iyo waxaanaad sheegaysaan iyo wadankeena qalalaasaa ku furaysaan midiya kaga furaysaan.
Raxmay, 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 may maqlaysaa? Raxmay, may maqlaysaa? Raxmay, may maqlaysaa? Raxmay, may maqli horta? War miyaantu baanay maqlayntii? Raxmay, may maqli?
Hee, dee may hadalkayga horta idaan dhamaysta maxaad ma
Qaybta adeernimada halkan inoo saar ee qabyaaladda.
war yaa ka hadlaya Ilaahay yaqaano.
Horta inaad eri dhegaysodii qaybta adeerta halka horta iniyo dhegayso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Waa dhibta weyne dhacdeen dhici jirina dhacday bal hata aniga ii sheeg horta imika. Haye,
Raxmaay, markaad daaqad soo fuulayso, adeernimada iyo xigaalnimada iyo qabyaaladda waxaa waa inaad iga tiirisaa. Waxaan doonayaa ilaa tahabar jeclaba waanigii runta u sheegaya aanu lahayn adeer dee qabyaaladda ku herinaysaa madaxweynaha. Waxaanu doonaynaa dowladnimadii aynu soo na dhegayso inaadeen dowladnimadii aynu ku soo tabacnay ee aynu meesha keennay, madaxweynihii aynu meesha keennay, dowladnimadii sidanuu u wado ma sax baad u aragtaa mise khalad?
maytaas iska cadifanays leedahay haddaan tuurayn haddaan ridayna waa iska dhurmaysa. Haye, adiga ka soco hadal. Sax baan u arkaa si aanay weligeed u socon jirin oo
Aad baad u mahadsantahay. Muudka iigal, muudka iigal, muudka iigal. Oo iska taageeraysaa adeerkeed bay aaminsan tahay, waa dadka noocaas.
warad naga.
Waaye, muudka iigal. Morisow, soo dhawow bal. Morisow, Morisow, waxaa tahay nin dalka dadka dowladda taageera. Gobolkii Saraar shuftaa ka bilaabantay, dagaal baa ka bilaabmay, dadkii wadooyinka loo gelayo. Waa markii koowaad ee gobolka Saraar shuftadaasi ka bilaabantay dhuljiif bilaabmo. Booliskii shaqayn lahaa ee soo qabqaban lahaa ee Mandheere keeni lahaa ee cashuurta dalka degmada kala xadayn lahaa lama hayo. Badha saabkii gobolka la geeyey meeshiiba lama haystee. 30-ka bisha waa kumadaasu ku guraya haddaad hor taagan tahay. Kay wada seexdaan waa kuma buu leeyahy. Oo ninaan dee update baa hayno meel iskaga qaylaya la soo kiciyey isagoo xaq uloo muwaadina in xilka loo dhibo hadduu afgaranayo. Galbeed waad aragtaa, Hargeysa madax duub baa ka socda. 80% dadkii Somaliland madnuuca ka ahaa 30-ka sannadood waa la soo daayo, maanta qof jud la yidhaahdaa ma jiro. Awdal way gilgilanaysaa, dadkii Xamar laga soo daayey baa kacdoonna ka wada oo gudaha soo galay. Siday kuula muuqdaan, Moriso? Waxani masharaf ba idinla muuqdaan? Bal soo dhawow.
Horta waan ku salaamay, madashana waan salaamay. Horta laba qodob baan u kala qaadayaa. Horta shuftada aad sheegayso kelibaad Facebooka ka samaysay waan arkayey, maan arag cid kaloo sheegayso oon adiga ahayn. Shuftada bari ka bilaabmatay ee keliga aad aragtay, dadka kale arki waayeen, dadkaynu weydiin doonaa su-aasha, halkaasaan uga tegayaa. Taas markan ka imaado, xukuumaddan talada dalka timi koley wax way ka qaldameen, qaladaadkuna wuu dhici karaa. Xukuumaduhuna markay isbedelayaan qaladaad way dhacaan, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, wax kasta wax way noqon karaa. Laakiin xukuumaddan talada dalka joogta, anigoo qabiilla ku taageerayn, si kalena u taageerayn, sidaan u arko wadadii saxda ahayd bay ku socotaa, waana ku qodobeynaya. Haddaan dhinaca horumarka soo qaato, Somaliland 35 sanay jirtaa. Adigaa garaada baritoole ayaandho waxaa lagu dhagax dhigi doonaa abid cusbitaalkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso, Burcuu noqon doonaa. Waxaa ku baxaysa lacag gaadhaysa 40 milyan ayaa ku bixi doonta. Cusbitaalkaasi wuxuu leeyahay uu wataa agabkiisii oo dhan buu wataa, hadduu yahay xanuunada oo dhan, xanuunka guud, wadna xanuunka, keliyaha.
Morisow, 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 meel amni ka jiraa dhakhaatiir iyo waxaan la dhagax dhigaa?
Ii kaadidee.
Dalkii amni ma jiraan ku yidhi. Ku soo noqo qodobka dowladnimadii meeday aynu doorannay.
Amniga koley sidaa inantaasi ku sheegtay, sanadkii 2024-kii 68 qof baa la dilay, 62 waa la qabtay, 66na waa la waayey. Sanadkani koley dilal way dhaceen, laakiin xukuumadani way dadaaleysaa, amnigana gacantaa lagu dhigi doonaa, waxa yara dhacdhacayana way soo dhammaan doontaa. Dilalkuna waxaan rajeynaynaa inay intaa nagaga istaagaan. Xalay toole Hargeysa waa tii lagu qabtay mid ka mid ah sirdoonkii Soomaaliya oo yimi oo NISA aad arkayseen, Xalay toole gacanta lagu dhigay. Marka kuwo kalena waa lagu raad joogaa dalka.
Xalay maxaa gacanta lagu dhigay? Xalay maxaa gacanta lagu dhigay? Soo dhowow Abwaan Xigmaawow, soo dhowow mujaahid.
Haa, koley waad la socotay.
Waan dhowahay, maxaa haysaa hadda laakiin aad baan u dhowahay xaaladda ka
Alxamdulilah inaad argacaliyo. Bal dhammee Moorisow, maxaa xalay la qabtaad sheegi?
Haa, xalay toole waad arkaysay mid ka mid a sirdoonka Soomaaliya in xalay toole gacanta lagu dhigay oo Hargeysa lagu qabtay. Marka koley dee Somaliland.
Waaye Moorisow, kelmadahan ku su'aalay weli waad ka beedhbeedhaysaa. Dadkii 80% Somaliland intii madaxweyne soo martay Somaliland madnooca ka ahaa ee Xamar iyo Kisma iyo Nairobi meeraysan jiray, in dhammaan ooda laga soo qaado ay Hargeysa iyo Awdal iyo gobolka Saraar iyo Togdheerba ka shaqaysanayaan, soomogido kacdoonnada iyo dilka iyo afka duuban iyo dhibaatoo dhan wadaan oo Awdal la kacdoonnadii ugu darnaa laga abaabulayo. Maxaa ka leedin inaad dalkii ku soo dayseen oo isku furan qaadsiiseen waddankii? Maxaa difaacaysaa horta? Bal qodobka isdultaag akhtar baa meel la dhigay odhan meel nabadi ka jirta la dhagax dhigaaye.
Koley haykaadi koley anagu haye, waan soo koobay.
Soo koob, haay, soo koob.
Waqtigii baa dheeraaday.
Adaa dee kasoo dhexgalay. Koley anagu maxaa yeelay dadkii Somalilandarkunbaa la cafiyey. Dadka Somalilandarkee la cafiyeyna xaq bay u leeyihiin in la cafiyo ay dalkooda yimaadaan. Wadankanna xukuumad baa ka jirta, xukuumadduna gacan biray ku qaban doontaa wax kasta. Sidaa xalay toole sirdoonkii Soomaaliya mid ka mida loo qabtay isagoo weliba roorayo lugi ka jabtay, boolisku eryanayaan. Booliska ayaa maxay sidaas loosoo qabqaban doonaa.
Markaa sirdoonka Soomaaliya Hargeysa gudaheeda lagu qabtay?
Haa, Hargeysa gudaheedaa lagu qabtay.
Oo waa dadkii la soo daayay buu soo dhex raacay 80%-ka ayaan kuu sheegayey.
Maya, dee koley muxuu aanu 80% maliye. Koley dee qofku Hargeysiya Xamar awalba may kala xidhnayn oo safarada waa la isku socon jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa kugu soo noqonaya.
Marka anigo
Adigu barwaaqaad sheegtay, waa ku fahmi, barwaaqaad sheegtay.
marka anigo waxaan arkayay Garaadow, su-aashaasaan kaaga tegayaa ee dadka mudaharaadaya baan arkayo laa qolol soo furto laa airboodkii Burcayaana loo dhisi looma baahna. Su-aashaas sidaad u aragta adigu?
Ilaadeerow, anigu wax waxqabad ka mudaharaadaya oo diidan meel kastoo ay tahay maan arag, waanaad ila soo wadaagi kartaa hadday jirto, mana ogi. Cid waxqabad dadka iyo bari oo dhan ugu maqana maan araga. Waxaan ku idhi gobolkii Saraar waddooyinkii hawdka iyo waddooyinkii bariga intiiba ciidan hubaysan oo shacaba ayaa taagan, dowladnimadii iyo booliskiina haba yaraatee lama hayo. Kamaa jawaabina barwaaqo iyo badhaadhaad sheegtay iyo meel la dhagax dhigay. Wallaahi ma ogin dee, laakiin afka dowladda waad ku hadli kartaa. Bal hadalka intaanan Xigmaawi iyo gaadhin waxaan siinayaa Shidow. Bal soo dhowow, maxaad ku daraysaa? Maxaa kuu muuqda?
Baan idin salaamaya Garaad iyo asxaabta kaleba, aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Horta Garaadow, dadku inay wax fahmaan baa qurux badan. Anigu horta halkaad ka hadlayso waan fahansanahay, waayo qofku inuu mucaarid iyo muxaafid yahay, dowladdu waxay tahay inuu sheego nidaamka ay wax u wado amba hay'adahan la magacaabay nin waliba shaqadiisii ma haystaa iyo sidii loogu talagalay ma u haystaa mise uma haysta.
Haye,
Su-aashu waa intaasu, soo maaha?
Waa intaa. Ma tahay dowladnimadu sidaynu ugu talagalnay u doorannay?
Dowladnimadu waxa weeyaan wasaaradaha la magacaabay sidoodii ma u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan?
Sax ma tahay? Diidda dowladnimadani sax ma tahay dhammaanteedba? Maxaa khaldan?
Dowladnimadan horta dowladnimadan 6 7da bilood jirta 21 weriye horta waa la xidhay. Waxyaabaha ku ololeyn jirtayna waxaa ka mid ahaa inay saxaafadda iyo ma xidhin.
5 sannadood Muuse ma xidhin 21 weriye. 5 sannadood Muuse ma xidhin.
Iida Garaadow, Garaadow, iida.
Diidda.
Inta labaad, amnigan iminka madaxa duuban weli al'aana intaas oo maalmood talaagada ku jira, weli al'aana dowladdu iyadu meel ay ka hadlayso iyo meel ay dadkani ka dhinteen kula hadlaysa ma jirto. Waxna waa la dili karaa, dadku waa cadhoon karaa, laakiin ciddii xallin lahayd meeshan ma joogto ee ku shaqada lahayd. Taas waa taas. Ta labaad, hay-adihii uu doortay Ciro ma shaqaynayaan. Iminka waxaa jira, iminka wadanka waa wadan iska aynu haysana, waa iska yab yab, waa dhaqaalo ma hayno. Iminka dadkii hay-adii dhammeeda immigrationku meel allaala meel ay ka shaqayso ma jirto. Garaadow.
Waxbaa kaa dhexeesayey, waxbaa iska baktii, wax waxaa qaylinaya iska baktii. Shidow, Shido kool baa soo galay baan u malaynayaa. Xigmaawow, dhibco makaa yar horraysiiya.
Waa kamankii tiim qoloodii reer Kulmiye iska daa.
Laba kelmadood intaan ku jira baalka haddii la keenayo.
Waaye Xigmaawow qaado. Shide kool baa soo yaro galay, Shidow kool baa soo yaro galay, waxbaa ka dhex qayliyo Shide.
Ha
Ku soco Xigmaawow, ku soco.
ha ha, mayna waan ku salaamaya. Horta waxaan arkay dee horta baashu in dadku iska hadlaan ma aha. Systemka dowladnimo iyo dowladnimo waynu naqaanaa.
Qaabka dowladnimadu u shaqaysana waynu naqaanaa, mas-uuliyadda ay dowladnimadu haystana waynu ognahay. Dulab geedmaya muhiimadda in la isweydiiya waxay tahay dalkii dilalku awalba way dhici jireen oo si kama ah iyo si qaldan iyo si saxa labadaba u dhici jireen, laakiin hal muhiima meesha taalla. Anigu waxaan ogaa qofka aad guri ka kiraysa haddii aan la garanaynin inta lagu yeedho in lagu su'aalayo dhammaan waddanka oo dhan, yacni systemka iyo sirdoonka uu wada shaqayn jiray oo uu secret serviceka uu si fiican waddanka oo dhan u gaarsiisnaa. Haddii telefoonka lagaa xado ama telefoonka uu lagaa dhaco ama telefoon kaa lumo oo kale, markaad dacweyso ee saldhigga kuu dhow ka dacweysa, lagaa qoro noociisa, lagaa sheego, ee lagaa qaado, kadib 48 saacadood kabacdi ayaa waxaa la odhan jiray telefoonkii lagaa qaaday waa ka halkan baa la geeyey, waa lagu rahmay, ka kala loo sii rahmay, ka kala lacag ku qaatay, halkaasoo imika yaalla. Markaasa intaad lacagtii lagu rahmay iyo meesha lagu bahlay soo qabatay ood soo bahalaysay ayaa lagu oran jiray ma kuu soo xidha haddii la gudo qofka laga rahmay iyo qofka iibiyey, mise haddii la gudo waad ka dhaafaysa, telefoonkaagu baad qaadanaysaa. Maya adeer, ta lagu rahmin anaa bixinaya, telefoonka inuu isoo qaada. Waa taagnaan waxay baan u ahaa taasay talle. Maantana waa dilal dhan waxa dhacaya oo dalkii dhammaa cilila iyo cid soo qabata waa lalaayay. Si wanaagsan waa u shaqaynaysaa baa laleeyahay. Maxaa shaqaynaya marka? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxaa la shaqaynaysaa Laascaanooda laga hadlaya iyo bariga aad leedahay cid baa u maqan. Caawa aawe ciidamadii SSB aawe? Haddii laga kiidmayo la qarameymey ciidamadii SSB markii la qarameynayey iyo marka qarannimada laga sameynayey Laascaanood ee laga dhisayey dowladnimada way is ogaayeen xaqiiqiyan. Laba cid, laba shakhs, waa laba meelood oo is ogaan baan u aqaana, isku midna baan u aqaana. Tusaalaan ku siinaya, kuwana dowladnimay ka shaqaynayeen, kuwana wixii dowladnimada dhibayay bay kasii burburinayeen. Waa intaas aan u aqaana. System cad oo lagu talagalay bay ahayd. Sidaa markii haddii laga idmo loo qarameeyeyba Xamsa ibito ku dhex dhaanteeyey, markhaati baad ka ahayd. Waxaa ku xigtay in shirar lagu qabto haddii laga idmayo ceriga Sanaag dusheeda oo loo soo socdo, dhulkaa loo soo socdo. Cid difaacday, cid maqana ma jirto. Xukuumaddeeni kama hadlo. Hal erey baa maalin ka maqlay, waxay yidhaahdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya taagta daran, dowladda Soomaaliya ee taagta daran. Laba erey intaa dhaafsan miyaad maqasho kale? Ficil kale miyaad aragtay? Xagee ku miyay hurdeen?
Maya, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, cambaaraynayna.
Miyay joogeen? Dee wax intaa dhaafsan maynaan arag, ficil kale maynaan arag. Kasoo gudub, dalkii waxaa laga dhigay albaabada loo furay, huwan baa laga dhigay. Maxaa maanta loo ooyaya? Maalintii uu dalka qabsaday sawtii Cabdirasaaq Teero la keenay uu ka ooyey shalay tole, muxuu ahaa abwaankii uu ka ooyey haddii la kiidmay uu ka ooyey maaha abwaankii lahaa madaxweyne ilaahay baa kugu dhaariyey, ma marka anigoo qarankayga difaacanaya uu teera Hargeysay yani iskuu faana ka waran, ilaahay baa kugu dhaariyey, diiniyan wa caqliyan wa sharciyan wa xaaraam waa kii lahaa haddii la kiidmaya. Waa abwaankii waxa lahaa shalay tole, waa daawanaysa haddii la kiidmaya. Waa been buu sheegaya? No, been ma sheegayo. Niyad jab bay ku noqonaysaa isaga oo kale. Tusaale ahaan niyad jab bay ku noqonaysaa qof kastoo qarannimada difaacda marka inan yaroo shalay toole huwan ahaa oo Hargeysaytu imaado ka mushaar bato, ka laandheereeyo oo awoodu ugu faano oo iyaga kasa kor loo qaado oo kii dalka difaacayana laga dhigo bisad. Inaad niyad jab caqliyan wa sharciyan xaaraan bay u noqonaysaa. Taasi isagu ka hadlaya qalbiga dadka muwaadiniinta hala ilaaliyo buu ku lahaa. De ma been baa inaad ka soo gudub? Maxaad ka soo tamaaha wadankii xalaalo laga dhigay? Ma sirdoon baa jira inaad? Ma dowladnima jirta? Miyaanu ahayn madaxweynihii isagoo 4 biloodba aan gaadhin lumay inaad? Miyaanu ahayn madaxweynihii Jabuuti tegey? Miyaanu ahayn madaxweynihii Kenya huwanta kula shirayey? Miyaanu ahayn madaxweynihii ciidanka sii daayey kuweeniyo xidhan oo ilaa maanta cid aan isweydiinin? Miyaanu ahayn madaxweynihii Qatar iska tegey ee Soomaali weyn soo saxeexay? Miyaanu ahayn madaxweynihii maanta dalka intaasoo dilay ka dhacaya haddana gudmo aan xitaa buju aan ka oran, xitaa eri aan ka oran karin, xitaa hal qof lama soo qaban? Waxaan maqlaya xalay toole in shira lala galay xukuumaddii hore qeybo ka mid ah iyo madaxdii xukuumaddii hore haddii laa ka idmayo oo la rabo in
Xigmaawow, xigmaawow, waan kuugu daree, gobolkii Saraar dhinac kasta shuftaa ka bilaabantay, waddooyinka taagan oo wax alle wixii soo gelaya miyiga doonaysa in iyagoo shacaba cashuurta qaataan. Boolis iyo dowlad dhexe iyo cid mid shaqaynaysaa ma jirto, waa la gamay.
de haa
Maxaad ka fahantay?
waa la gamay, waa la seexday. Ma dee xukuumadda dhan baa hurudaba? Maxaad dadka u malaynay meelay hogaankii ugu sareeyay uu hurdo? Dadku ma inay seexan waayeen?
Xigmaayo inaad baraarato in yar unbaa ku hadhay soomaa.
Balka dabuudka inaad dad inaad arbaa qofka dabuud madaga ergeysi inaad garaada dee meesha qol weyn ban anu
Ha dhameeyo, ha dhameeyo boolisow, ha dhameeyo, ha ka dhex gelin dadka.
Hay, anaga waad naga soo gaabinaysa, ka soo gaabi dee ninkan.
qol weyn baan joogaa. Maya, ikaadi inaad isaga waxba uma yeeri kartid, waxba isaga qolka haya. Anu qolka ninka waa nin siyaasi, qolkiisa waa qol weyn, maaha meegel u wada cabaadaya maaha. Anigu hadda waxaa uma socon, laakiin dee waxbaanu anigu mucaaridanaa waxaa shaqa kuma lahaa.
May, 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 anigu meegag iyo waxa waan ka xanaaqaaba hadalka iska socda faraha badan.
Marka hadalka wax weeyaan wax caqliga ku hadlayna waa mid xaqiiqiyana. Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu isagoo madaxweynaha inuu SSB intuu qarameeyey uu Xamse Laascaanood yimiday? Ma waxaad dafiraysaa in ciidamadii ku xidhnaa muxuu ahaa jeelka Laascaanood inta lasoo sii daayay in loo xidhay muxuu ahaa dharka Soomaaliya?
Ma waxaad dafiraysaa maalinta Hargeysa la keenayay telefoon dadka laga ururiyey? Ma waxaad dafiraysaa Cabdisalaam Teera iyo Jarmal inay Hargeysa joogaan weliba ku dhex laandheerayaan? Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qaban kartaa madaxweynuhu inuu Jabuuti si qaldan iskaga tegey? Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu inuu karaamadii Somaliland ku ciyaaray oo intuu Kenya tegey wasiirka maclintii biyuhu soo dhaweeyey? Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qabanaysaa madaxweynuhu inuu qaadwala noqday, shirkad qaad heshiis la soo galay? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa walaal inuu Qadar tegey uu G21 iyo farmaajiyo dowladda Soomaaliya kula shirayey? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa xukuumad aan sanad gaadhin 61 dil uu dhacay, 61 killers? Haddana Maraykanka ma dhacdo hal sano muu gaadhin kow.
23-ka wariye maxaa lagu xidhay 6da bilood? 23-ka wariye.
23 weriye oo aan xitaa 5 sano Muuse Bixi ku xidhin oo Axmed Siilaanyo aanu ku xidhin buu ku xidhay 7 bilood. Macaqalgal baa ilaa ku dhaliyay. Waar maanta Somaliland oryaa, haddaad Dhulbahata cayda waa lagu qabsanaya, haddaad Firdhiya cayda waa lagu qabsanaya. Wallahi ilaa bay ku sheegay yaa kugu dhacay baa lagu leeyahay Firdhiya dalkeedmay iyo Somaliland. Dalku waa huwan, dadkuna waa huwan, ummadduna way seexatay. Waxaad inaad indhahaas ka qabanaysaa in Saylac maanta ay jabhad ka jirto, ay sideed qof lagu dilay oo ay ka qaylinayaan, welibana ay madaxdii qaranku ay leeyihiin dee ordo ka daba tago iska celiya. Markhaati baad ka tihin. Hargeysa la lahaa ordo dee ha ooyinaya qoryo qaata oo ka gala ay barasaabadu lahaayeen. Waa xukuumad madaxdii sare iyo madaxii hoose aan is ogeyn. Waa xukuumad sistamkeeda aan wada shaqaynin. Waa xukuumad aan dowladnimada iyo sistamka dowladnimo aan waxba ka ogeyn. Waa xukuumad maanta dadkii iyo shacibkii dhiigooda lagu dhex cabayo, tu cad oo duhur cad lagu dhexlaynayo. Waa xukuumad aan mas'uuliyaddii iyo ammaankii dalka aan qaadi karaynin. Waryaa, waxaynaan aragnay oo maqalno weligii waddanka soo martay maaha. Khatar buu waddanku ku sugan yahay. Waxaad ka hadlaysaan war wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, garaadka waxaad ka hadlaysaan ammaan, waxaad ka hadlaysaan dil, waxaad ka hadlaysaan dhibaatooyin, waxaad ka hadlaysaan dad hurtay. Haddii Soomaali weyn, waryaa,
Xigmawi igu xigsi markaa.
Hee caaqilow, hee caaqilow,
haddii Soomaali weyn laydin, Soomaali weyn baa laydin hoosgeynayaa, Soomaali weyn baa laydinku shubayaa.
caaqilow, maxaa tidhi?
Xigsi markuu soo dhigo xigmaawi inaad.
Dalku Soomaali weyn buu noqday.
Waaye xigmaa waan kugu xigsiinayaa. Nimco yara sug walaalo. Xigmaa waan kugu xigsiinaya, ku soco.
Dalku Soomaali weyn buu noqday. Dalku Soomaali weyn buu noqday. Soomaaliya la geenaya. Ninkii diiday oo diid, ninkii doonaya oo dol adag ku taalla. Xaqiiqda kuu sheegaya, dalka Soomaali weyn baa la geenaya.
Xigmaawow, su'aalaa ku weydiiyey intaanaan caaqilka siin.
Wallaahi oo bilaahi tala jawaab waaye waaye
Xigmaawow, aan su'aal ku weydiiye. Labiyo saddex, labiyo ma 22 mise 23 intanoo wariye 6da bilood la xidhay?
saddex 24, 24, 24.
Waaye 24-ka maynu arag wax dembiya oo baraha bulshada lagu faafiyey oo ay faafiyeen oo kiisa oo loo xidhi karo. Waxaanay og yihiin xogtan ay hayaan ee lagu xidhxidhay maxay tahay? Mishin ka jiraa waa maxay? Waxbay og yihiin. Maxaad ka fahantay? Bal iska taa qodob iyo laba.
May waxaa lagu maya haa, waxaa lagu haystaa inaadeen yaa ku uri amniga dalka ka hadal, yaa ku uri wixii jira sheeg, yaa ku uri dalka inuu huwa soo gasho sheeg. Dhalinyar baa waxay ay tagtay xafiisyada dowladda qaarkood, waxay soo ogaanayeen sarfiska dowladnimada iyo wasaaradaha inay shaqaalaha iyo wasiirka loo magacaabay 8da subaxnimo inuu yimaado ilaa iyo 2da duhurnimoba inuu shaqeeyo. Waxaa la ogaaday wasaaradaha waddanka oo dhan marka saddex meelood loo qaybiyo, saddex wasaaradood mooyaan wax alaalihi wixii wasaaradaha kale oo dhan shimbiri macalkamay dhex qaylina shimbiri intii bay sheegeen. Yaa idin sheega? Adigoo meedhan baa lagu waraysanaya, war lagaa qaadaya, waxaad odhanaysaa dalkii waa seexday, war xukuumaddeenu maxay uga jawaabi weyday, dalkii isagoo kan baaba'ay baad odhanaysaa. Isaga baa la xidhaya, waxaa la leeyahay yaa guri garaadka warays ka soo qaad, yaa guri garaadka cay inuu intaa idhahdo dadka u sheeg. Arrin yaroo Soomaali weyne baa la ogaanaya, arrinta Soomaali weyn baa ina qabsatay, dalkeena sirdoonka waa seexday baa la odhanaya. Dhab, yaa kuuri sheeg. Wax kale oo lagu haystaa inaad yar ma jirto.
Oo niyow dadka waraysiyada ay qaadayaan baa lagu haystaa.
Haa, iyo yaa runta sheegayna yidhi, yaad yidhi dadka baraarujiya, yaa yidhi waxa ka hadla, yaa yidhi wuxuu eeg wariyihii.
Oo soo kuwii lahaa waa nala dhaliili karaa, saxaafaddu waa xor, madaxweynuhu inoo sheegay markii u horreysay, maxaa khaldama?
Xor baad jeedaaye, Ilaahay baa ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka sheegi karin. Xataa waxaa lagu xidhaa qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegtay, iska dhaaf dalka gudihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax wariyuhu soo muwaadin maaha, soo xaq uma laha dalka marka uu joogo waxa baylahsan ee dalka ka jira inuu ka hadlo, inuu idhaahdo waar dilkan dhacaya yaa dilaya, dadkeeni yaa laynaya, amnigeeni aaway, xukuumaddii maxay qabanaysaa, miyaanay ka hadlaynin go'aankeeda? Waxa hadduu idhahdo xaq buu leeyahay. Dad waxaa la leeyahay dad baa ku xidhan oo ku dhegaysanaya, yaa ku urita ka hadal adiga dulabka idmaya waaba qambalif, waaba la xidhaya. Xukuumad ka mucangagsan oo haddana ka caqli xun oo haddana ka hurda oo haddana ka tamar daran oo haddana ka inaad waxaa la yaaba wax isku darsatay awood darro, hadal la'aan, cod.
Aad baad u mahadsantay, aad baad abwaan u mahadsantay.
Midda labaad waa wax macal wasiirada, macal madaxweynihii ugu sarreeya cod jilicsan yihi. Madaxweynihii dhammaabaa ku leh xukuumadda haddii ilaahay ku idma taagta daran ee Soomaaliya inta ay dhimigii soo istaagay buu madaxweyne lamaa qaranka.
Taagta darani waa tee tan gobollada iyo caasimadaha inaga dhex samaynaysa iyo dowladaha miyaanay ahayn? Waa tee taagta daran.
Dee aaway ina wasiirka madaxtooyada maad arag, wasiirka madaxtooyada fadhiya iyo isaga iyo waxaa wasaarada kaafayeenka maad arag, kaafayeenka Waa naxaa markaan arko kan wasiirka madaxtooyada maarada kiidmaya. Walaalayaal, de horta waad ogtihiin, de maaha in madaxda iyo qaranka de walaalayaal de sawir in lagu qiimeeyo, sawir maaha laguma qiimeyn. Afayeenka waad aragtay, uu dhagalaayba kan afayeenka u ah oo mid dhagala uu dhaga culus yahay wallahaya ilaa bay ku sheegaan afayeen buu yihi. Madaxweynaha waa adiga arkay, waa dad hurda, isaga lama ina yaabin. Uu magacaabi kara dad uu magacaabi dee galmudka guriga hooyada ma joognay.
Aad baad u mahadsantahay Xigmaawow abwaan, aad baad u mahadsantahay,
Horta nin qoladan maxay la ooyaan? Qoladan maxay la ooyaan? Qolka nin baa haya, nin baa soo dhigay galmudka, qoladiina cabanaysa ooyeysa hurda.
Warniyo garaado, anuu hal kelmo baan odhanaya wakaasi.
aad baad u mahadsantahay. Caaqilka aan siiyo haddaba. Aad baad u mahadsantahay.
Kelmadaasan waaye kasoo waaye kelmadaasan kasoo gabagabeynaya ninka la yidhaahdo garaadka,
Soo gabagabee waaye, soo
Caaqilku
kelmadaasan kasoo
gabagabee, soo koob,
intaadan qaadan
gabagabeynaya.
soo gabagabee.
kelmad yar aan idhaahdo.
Waa naga gal kelmadda wase naga galmudka soo kelmadaas kasoo waxa weeyaan xaqiiqadu waxay tahay inaad xukuumaddan waxay isku darsatay, xukuumaddan waxay isku darsatay inaad xukuumadda waxay isku darsatay.
Doonisa waan kuu keenaya walaale, dul qaado.
Madaxweynihii baa jilicsan oo hurda oon hadal yaqaan ahayn, mutusbixiisa iska qaatay inaad uu meelaha qalaafa iska yeeshay, wuu foorara xitaa markuu socdo kor ma eego, hadduu ku eegana wuu suuranaya, wuu iska qoslaya. Yani waa qofkaas ka qoslaya. Wasiirka madaxtooyadii waa qof iska cod jilicsan, afhayeenkii waa dhagalaayahay. Ma aaway systemkii dowladdu marka haddii la keedmaya? Ma waxaan baa dowladnimo lagu sheegi karaa? War dalka waa baaba'ay, qaranka waa baaba'ay, wuxuu u baahan yahay beri dib u xoreyn buu dalkan u baabayay. God baa laydinku guraya, Soomaali weyn baa la geenaya, calanka buluuggaa baa Hargeysa ka shaqaynaya, Soomaali weyn baa dalka yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel kuwa laydin qabsaday, dib isku xoreeya. Runtaa idiin sheegaya anigu.
Aad iyo aad iyo aad baad caaqil Maxamed ow soo dhow.
Warniyow, horta waad islaamaya dhammaantiin. Hadallada waxna waa siyaasi, waxna waa caadifad. Caadifaddu macna ma sheegto. Maanto ninkana qosolkiisa iyo suuro iyo dee waxaa laguma tilmaamo nin madaxa, qosol iyo suuro lama sheega. Naagaha, naaguhu ninkuu suuroodaa naagaha tilmaamo ee inaan la tilmaamo maaha. Ragga astaamihiisa weligaa dee lama tilmaamo, oo waa waxyaabaha ragga liidnimada ku ah weeye inaad nin tiraahdo ninbaa qosla iyo ninbaa qosla iyo ninbaa saa yidhaahdo, waa ceeb.
Meeg maaha Maxamedow, meeg maahe, say kuula muuqato adna hadday kuu qurux badan tahay sidaada u sheeg, laakiin ha durin walaale, waayo kuma durin. Beegmaawi kuma durin, adigu inaad duraysa se waan arkaa.
Waxay shalay baynu joognay Garaadoowo, iweyn ogeyno Laascaanood rag kumuu jareen. Gobol ayn ka soo yaacnay oo 500 oo ninoo ciidanay nagaga xidhantay.
Caaqil Maxamedow, khadkaa kaa case, khadkaa kaa case walaale, caaqilkaan sheegaya khadkaa.
May maqlay iminka? May maqlaysaa iminka?
Aa, ku soco, ku soco, haddaan ku maqlaya guddoomiye ikaadi, ku soco, ku soco, ku soco, hadda waa ku socoya caaqil.
Maar waa la maqlaa muutaliyow. Waxaa ku yidhi waa Laascaanood Muusa madaxweynaha markay goday 500 oo ciidana baa inagaga xidhnaa. Markuu Cabdiraxmaan talada yimi og baynu joognay meelaynaa waxba ka qaban karayn. Hebel baa yimi oo Muuse ka soo cararay oon awoodoyn ku tagnaa inaan lahayn, oo ciidankeenni aa ogeydeen badhna dhinteen, badhna ay xidhan yihiin. Reeraha ay jabhada samaysmeen oo reer walba naftiisu markuu yaabay ciidan beeleed samaystay ayaa horta ayaa rag loo dhiibay. Dal dhisan oo ciidan iyo saanad u dhisan ciiro looma dhiibin.
Caaqil Maxamedow, lagama hadlayo xitaa Laascaanoodoo maqan, waxaa laga hadlayaa amniga gudaha ee sugnaa.
Haya, horta ii kaadi horta inaad war horta ii kaadi inaadeer.
Ku soco waaye.
Amba Xasan Sheekh ha yimaado, amba Xamse ha yimaado, waxaynu ka qaban karayna maaha intaas. Wax allaale waxaan ka qaban karayna maaha. Cirana waxba kama qaban karayn. Muusa ka soo cararay, Muusa eeddaa qabay, Cira eed kuma laha. Waar wuxuu Cira eed ku leeyahay waa wixii intii talada loo dhiibay yimaado. Ina waddanku talada guudna wasaaradaha iminka amniga iyo ciidanka booliskaba dee waxa haya Xigmaawi naaderadii baa haya, Xigmaawi naaderadii baa hayo. Tanna inta ugu badan talada waxa haya Habarawar. Tii dalka burburisana Habarawar unbaa haydo, Xigmaawi baa hayo. Waxa ka muuqata Xigmaawi.
Garaadka ma xigmaawi iyo meeg baa la qaadanaya iyo reeray mise
Maya, garaad maag maaha,
Maxamedow, meega ka daa walaalo, walaal say kuula muuqata sii
siyaasad bay ahayd oo la dhaliilaya? Anigu xukuumadda
dee meeg maaha, waa
ku meegayn adigaba
huruda baan ka hadlay, anigu xukuumad hurudaa
dee maya hay walaal.
walaale.
ka hadlay,
Haya,
Haye, dee
difaac waa intaa.
inaad meegayso anigu
haye
Qabiilka naga
beegaga iyo waxa
Dowladnimada ka hadal, dowladnimada.
raalahaw, naga raalahaw, adeerka isku aragta ha
maya sax
wixii
noqonina.
maya horta
sharafee jira walaal ka hadal, laakiin xigmaawi inaga daa
Anigu xukuumad baan duray, xukuumad baad duri kartaa.
dee maya hadalku
Furo zero data.
Kaaga maan hadal qaadin, magacaagana ma hadal qaadin, laakiin xukuumad baan dhaleeceeyey.
haye inaar haye mud horta
Xukuumadda difaac, aniga magacayga iyo reerkayga ii daa, waa intaa.
walaal. Xigmaawow,
waaye muudgal, haye muud, haye
Haa.
ugaadi xigmaawow,
muudgal, haye muudgal.
Maxamedow, ninkan ma fahansana siyaasadda, ma fahansana.
Maxamed caaqil waayo riseefow isug, riseefow isug.
Ii kaadi reseefo inaad
Caaqil Maxamedow, walaal horta caaqil Maxamedow dhegeyso.
haye horta hadallada wixii May meeg maaha, dee meeg maaha tilmaanta.
Anigu meega waan ka Anigu meegaga waan ka xanaaqa. Mana jecli inaan eegeg, mana jecli inaan midkiin dulmiyo.
Haye.
Waxaan jecelay mid waliba intuu yidhi in la yidhaahdo, haddana anigu waa necabay in maantaba laysariyado.
Jira.
Maxaan haddaba kuu sheegayaa?
Waar laysku hadalka tilmaantiisa inaad haye hadalka
Dowladnimadu siday kuula muuqato ka hadal walaal, laakiin Xigmaawi magaciisana u daa, isagana iska daadi.
Haye, dhegeysta inaad
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, soo koob walaal.
10 daqiiqada hadlaysay, 10 daqiiqada hadlaysay caaqil.
dee bal haye muud galniyow ka muxuu waar muud galniyow.
Dee 10 baad hadlaysay waxna noo.
Ee guddoomiye daa, guddoomiye daa ha yidhaahdee, dee dowladdu difaacayay.
Maye horta dee anigu dowladdu ma difaacsin, muxaafid ma yihi, laakiin dee runtu waa kama rays, runtu waa kama rays inaad
Anigu waa kugu wareeray mucaarad iyo muxaafid, waxaa tee soco, marba dhinac baa ku damqanaya.
adeer halkan waxaanu kaga sheeg xaqu ma aha inaad muxaafid tahay, xaqa inaad sheegtid maaha. War wixii xaqa dowladdu leedahay ku dhaliilayna, wixii ka horreeyey ku dhaliili mayna adeer, runtaanu sheegaynaa. Ciro anigaa qaba inuu imika niman jilicsan cugtay oon qaadahayn, anigaa sheegayaba, reer kasta ahaadaan anaa sheegaya. Laakiin wixii Muuse taladiisii ku yimi dee Ciro dhakada uma saari karo. Nimanbaa dariis buluuga loo geliyey iyo maxaabiisbaa dariis buluuga loo geliyey iyo halkaasuu ra'iisul wasaare yimi, waxaas anigu ma aqbali karo, waa taladii Muuse.
Wareedhe, dadkii koonfureed oo dhan in la soo daayey miyaa diidan tahay, Maxamedow?
Ta eeg horta in adeer, horta taasi waa tii Laascaanoodoo Cira eed kuma laha. War Cira wixii jilicsan xukuumadda imika la liicaysa nimanku talada u dhibiyey hadday la liicday isagaa eed ku qabaa, reerku doonahaada, Garxajisaado, Habarwalahaado, cid kasta doonahaada, annagu taas eed buu ku leeyahay. Saaxiibkay wuxuu yidhi Moris isku niman nisaabaa lagu qabtay Hargeysa, waa ayaan darro weeye niman nisaa ay soo galaan.
Dee saw ceeb maaha, saw ceeb maaha.
War haa inaadeer ilaahay de horta xaqaanu sheegaynaa inaadeer. Anigu dadka tii horena wixii samaysay Ciro ma saari karo. Ciro wuxuu talada intuu hayey uu samey dhacayna Muuse ma saari karo. Waar inaadeer haddii dalkii wixii nise la odhan jiray ee Soomaaliya khalkhalka gelin jiray haddii Hargeysa lagu dhex arkay, waa ayaan darre Ciro soo hoyatay. Waxaanay muujinaysaa godololooyinka ka muuqda xukuumaddu Ciro dhista. Taa Ciro aan ku haystaa waa taas. Anigu Ciro mucaarad waxaan ugu ahay system nimanka xun ee jilicsan oo cogtay reer kastaba haadaane. Waar waan ka soo horjeedaa.
Aad baad u mahadsan tahay caaqil, aad baa waa dhamaysaan u malaynaya.
Waana mahadsan.
Een aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa guddoomiyahan
Caaqil, caaqil.
Waar hal kelmad un baan odhanayaa, anu waan sii baxayaa.
horta yara siinaya Boolisow, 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 yar si walaal, horena waad u qaadatay.
Booliso muud laga gal, muud laga gal, muud gal.
Guddoomiye, qodob iyo laba ku daroo degdeg u soo koob.
War waa odaygii Oromee Habar Yoonis laga dhigay. War nasiida mayga kaaga Habar Jeclo. Waa dood furane.
Walaal, waa ku siinaya, waa ku siinaya malyuun, waa ku siinaya,
Waxaan ku siinayaa Miltonow saaxib Axmed Yaasiinow.
waa ku siinaya, waa ku siinaya. Mayna maama malyuun baa, malyuunku
Nasi
Ah, Axmed Yaasiin.
mayna maama malyuun baa.
May may waa
Soo dhawaa mujaahid.
Ina maamul
ina Dhegjare Habar Jeclaa hooyo ku abtirsata xabashiyadii 30 jirka lagu xalaaleeyey.
waa ina maamul milyuune. Ina maamul milyuun waa lagu siinaya yaris.
Ama may gun ha laydinka helo qoladiinii Ceelafweyn isku raacday.
Waaye, malyuun malyano waa ku siinayaa Maltiinow.
Haye,
Milyuun, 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 milyuun. Allah ganacsi, Allah ganacsi.
Guddoomiye, qodob iyo laba ku dar, qodob iyo laba say kuula muuqdaa waxaan socdaa, maxaa kuu muuqda?
Horeedha.
Wax waan ka hadlay waayahay.
Horta nimayow yaa la kala khaldanaan.
Maanaa laysiiyey.
Walaal maya, horta guddoomiyahan yara siiyey Maltiinow.
Eeg in la kala khaldanaado. Milton ina waa lagu sidee sugde waa ku imanaya maanta Maraykankina waa kula joogaaye yara sug. Nimayow islaameed laba ka garadarnaade.
Aniyow inataa nimco, inataa nimco ilaa maanta saareedo hadalka ma
Nimcana waa way igu xigi doontaa. Laba kelmadood baan odhanaya. Horta qarankan Somaliland maalintii doorashadu dhacaysay afti dadweynaha la qaaday, waxba yaa la kala khaldanaan. Innagoo arkayna xukuumaddan inay Soomaali weyn oo dhan garab taagan tahay, ay cadowgii Somaliland oo dhan wataan oo cid walba u hiilayso, tii ictiraafka raadinaysa ee ka horraysay anigu aan ka tirsanaana laga soo wada hor jeedo, ayaa dadkeenni majority boqolkiiba dhowr iyo lixdan u codeen xukuumadda hadda joogta. Maalintaas afti dadweynaheedo warma qadaadweyn iyo qudhun bayna soo dhex gala oo waxaan xukuumaddan wadataan dalka ku soo daynaa mise halkaas iskaga haynaayo taa Muuse Biixi baanu taageernaa.
sideenaa isku qarxisay.
Tii baynu qaadannay, waynu ka hiilinay xukuumaddeenna ictiraafka raadinaysay. Xukuumaddii qadaadweynta iyo qudhunkana dabada ku wadatayna waanu keensannay. War ilmaadarayaalayaala kala khaldanaane wixii aan u codaynay ayuuba maanta socdee. Dilalkuna iminka inaguma badnay, way sii badanayaane u diyaargarooba si looga hortegi lahaana ugu diyaargarooba. Iminka mid iyo laba iyo saddex iyo waxbaad arkaysaane. Wallaahi bilaahi tallaahi bakhaaradoo qaraxya ka kacaan baa wallaahi soo dhow haddaan laga hortegin.
Soo mayd garan. Marka weli yaa isgaadhay, hees jirta, hees baa oran jirtay, yaa isgaadhay, weli yaa isgaadhay. War weli la isma gaadhin.
Aad iyo aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantay. Soo dhawow.
Waan laayay hadalkii waan laayay.
Waar nin culus baa soo galay. Cismaanow, soo dhawow saaxiib. Bal nimcaan siiya, Nimcooy ma joogtaa?
Waargarad waa ku salaamaya, mahadsantay inaad.
Soo dhawow walaal gacliya, maalmahan kuma arag. Nimcooy, bal qodob iyo laba ku dar inaad in badan baad fadhidey.
Haa, in badan baan sugayay. Horta waan salaamay.
Waa kaa qaad.
Horta aad baan kuga caayi jiray Saamax.
Laa, haddaba waad nacay kartaa, saarana soco.
Marka
Saamax baa tahay mar walbe.
Horta maxaa kula garaadow, dowladdaad keentay adiga arkay jileeceeda, adaa dowladdaa keenay, dadkii keenay bay kow ka ahay.
Haye.
Taa qiro.
Wallaahi walaal bal soco, Ilaahay khayra ka dhigay, waa cusubnaaye, weli waa cusubna, bal waa yara eegaynaaye.
Dowladda Ma 7 bilood baad ayay cagay nagu jajabayaan?
Haddaba maxaanu idinku nidhaahnaa, saanu yeellaa haddaanan cusayb ku dhuuman.
Maxaa kaad kaga dhuumani 5 sanaad? Kaasaa 5 sana la sugi karaya. 7dii bilood bay dowladda leeleecaysaa meel ku dhacaysaa.
Ilaahay baynu leenahay, bal ku soco, maxaa daliil haysaa? Waa Moorisoo dowladda taageerayo halkaa ka tegey, wuxuu idhi niisaa xalay Hargeysa lagu qabqabtay. Dee 80% dadkii dalka madnooca ka ahaa waa la soo daayo, Awdal iyo Hargeysa iyo Saraar iyo Togdheer bay ka shaqaysanayaan oo kacdoon iyo dilkii iyo afduubkay wadaani. Siday wax kula muuqdaan?
Mid kale aan kuu sheegayaayo lamida Hargeysa, waxaa la wixii dhalinyar joogtay oo dhan lacag baa loo soo diray, Xamar baa lagu shubay.
Haye.
Isdhexgal bulshaal ayaa la qaybinayaa. Inantii fanaanada ahayd ee Habar Jeclay heedhadii baa lacag qaybisay oo dhowr iyo soddon sii kacaysay shalay meedaraad, ma garata?
Xaggaad ka keentay warkaa, walaal?
Dee hor midiyaasoo orgal eeg waliyo bile anaa ku ogay. Isdhexgal bulsho waxa la yidhaha baa la samaynaya baa la yidhi, oo waxaa la wixii meelaha joogay waxaan kuhi waa la ururiyey, dhalinyaraha Xamar baa la geeyey, ma garata?
Haye.
Hawl ka badan oo
Gorgorow, waa ku salaamay. Gorgorow, waa ku salaamay. Nimcoy markaa siday Nimcoy ku adoo soo koobaya, Nimcoy adoo qodob iyo laba ku soo koobaya, sidaad u aragtaa Sidaad i dhegaysu, sidaad u aragtaa dhuljiifka ka bilaabmay gobolkii Saraar ee baabuurtii iyo qaadkii iyo baabuurtii?
War Inaan hawl ka badan. Dee waa Inaad waa dowlad la'aanta, waxaa wax ka badan baa la sugayaa, qaraxyaa la sugayaa, dhimasho badan baa la sugayaa, wadankii oo faraha ka baxay baa la sugayaa, odaygii oo seexday baa la sugayaa. Saraar iska daayo, meel kastoo Somaliland oo reer Xisaaq ba in la qarxiyo la baabiyo la sugayaa.
Waaye 22-ka wariye xidhani maxay og yihiina loo xidhxidhay? Ma la isweydiiyey?
Waxaa loo xidhayaa dadka waxba ha u sheegine, aamusaa loo xidhayaa dadka.
Maxaa qaldan?
Maxaa inaga galay aamusa? Kii lacag qaadan oo qaada, kii kale afka jufeeya. Waxay arkayaan nimankii Nisaa oo diyaarad laga dejiyey oo kabradaha loo diiday oo hotel loo kareynayo oo suuq cuntada looga keenaya arkaya oo wariyaa way socdaan. Waxay arkayaan xafiisyadii oo 7da subaxnimo halkii laga furi jiray 2da laga soo dari jiray, xafiisyadii oo xafiisma shaqaynay bay arkayaan. Dadkii shaqaalihii oo aan shaqaale ba imanayn oo lagu leeyahay fasax baa tiin bay arkayaan. Wax kasta way ogyihiin, ma garata?
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay. Waa annaga inaan dee mardhow ka baxaan doonayaa. Bal soo dhawow ina Malyuunow, Maltuunow muxuu ahaa?
Haa, may Malyuun maahe, Malyuun iyo Khadraa saaxiibe.
Ma Malyuun maxay isu tihiin walaalo?
Aniga Milton baa la
Malyuun maxay isu tihiin Maltiinow?
Waxba iskuma kaaya galaan, adaa la ood wadaagaba dee hartiyo
Ha ku soco waaye, ku soco. Waxaan islaantaasay islaanta dhashay. Ku soco waaye.
Ina dhegtar baa walaa la yidhaayo.
Ha.
Aabbahay Habar Jeclada wakiil buu ka ahaa Jabuuti. Marka ii kaadi.
Waaye Wakiilkaaga iska aho.
Saddex qodob baan kuu sheegayaa Siiraanyaan anigu kursiga saaray anigoo Milton Duuflaa, isagoo misigta ka jabay, Ilaahay u naxariistay.
Maduuflaa lagu dhahdaa?
Marka isug Anaa la baxay markaan adiga ku arkay oo uu kaa dareerayo ayaan idhi dee la bax, waayo aqoon-yahan baa tahay la dhegaysto. Markaa saasaanu la baxay, waa xikmad.
May anigu nin la dhagahaano ha aniga aad iyo aad sodiga ay dhegaysan.
Haa, qabkiina qarsada baa inaga lagu soo koriyey, yaan isaaqnimada laga bixin waaye mayga.
Waaye sidaad u aragtaa dalkii, sidaad u aragtaa?
Dalkii nimcaa fadhida.
Haye.
Qaran baynu nahay buuxa, dowladnimaynu qaadanay, waxaynu qaadanay dowladnimada axdi qarameedkii SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali allah yarxame, 2 sano ku meel gaadha. Faafinta beenta faaftana dee cid baa ku shaqo lahayd, 30 sano cidi afmaysaan maxay wixii oo dhan laysla soo dhaaf. Maanta nin baa taliya dalka, dowlad baa ka jirta iyo qaran laba ayaa dee laysdhex walaaqayaaye. Isaaq iyo Somaliland waa kala laba, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaq Waa kala laba. Isaaq wuxuu ka mid yahay shanta beelood ee dega Somaliland ama Jamhuuriyadda. Anigu gaar ahaan markaanu Subeer Awal nahay, Isaaq sideediisa haamood nin quroo libin noo sheegan karaa ma jiro. Haddana annagaad wax waloo dee xun nagu soo jiidaan maanta, de waxaana lagu qasbayaa noo mudaharaada cid aan annaga ahayna ay doonayso inay kursi fuusho oon ka badheerayn mucaaradnimada.
Kursiga la fuulaya waa kii?
Marka dee waa Maxamuud Xaashi Cabdi walaalo oon mucaaridna ahayn oo habeen hore xirre la joogin.
Waa Maxamuud, ma kursi buu fuulaya? Ma kursi baa hadda yaalla dal meel?
Madaxweyne miyaanu doonayn? Haye, mucaarid maanu ahayn xisbi qaran.
Goorma dee? Goorma? Ma 6 sano kadib? Ma 6 sano kadib?
Dee 7 sannaba ka dhigo, labadaynu ugu daraynaaye, soo xisbi qaran maaha?
Ilaadeerow wareedhe Maltiinow, may maqli?
Ha, marka anigoo intaad doonayso
Horta qodo, horta nebi ku salli, horta nebi ku salli,
annagu Maxamed Kaahin baanu ku gowracannahay calayhi salaatu wasalaam.
horta niyow nebi ku salli bal. Waa necebahay qofka 5 sano kadib iyo 4 sano kadib iyo 6 sano kadib igala hadla.
Ha,
Waxaad ka hadashaan waxaan taagan.
hay, waaya.
Annagu doorasho kama warramayno, dalkuna doorasho hadduu ka soo baxa.
Waxa okay, waxaan taagan waxa dhex yaalla okay, waaya.
Ha naga dhigin qofta ka dhacsan. Waa ku sidee? Ku soco.
Waxa taagan dalka nimcaa jirta, been baa taagan, ilmaa la dilay xalay ee Jigjiga baa mid lagu dilay. Laba qof un baynu haynaa. Hargeysa dee isma taqaano oo ha isbarato sidii Burco maaha qolooyinka.
Harag baanu meel saa ugu xidhno, waata qoryaha hareeraha lagaga taagtaago. Kowdhadee, wallaahi mid nuuxdiyahaalaa foqsaday. Saanu ka daba tagno, raadkiisii raacno, ka soo qaadno. Markaanu u tagnay buu naga soo hor tuuro gariirayba aanu dhig oyada.
Inaa lillahi inaa raajicuun, inaa lillahi,
Hadda waa harag aanu meel ku xidhno, isniha idiin qalalo ee magaalada hala geeyo. Marka iyagoo badan inta hala qaado alla bariga markuu bato.
inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi.
Bal ka warran.
Anigu beri baan waan xasuustaa Hobrasha baan deganay, moogta anagu reer Hobrasha.
Waa nimanka ku fogaan maaye, waa nimanka ku horta adigu ma ogtay nuuxdiyaalinu reeraha dul fadhiisan jiray qodha iyo xerada?
Warinaadar, wallahi taariikhda de anigu nin dhalinyaraa baan, wallahi taariikhdaas way iga baxsan.
Haddaad iminka nuuxdiyahaal qalawo caana ugu shubto oo geela Habar Yoonista caana u soo buuxiyaan, reer Yoonis markuu yimaado wuxuu odhanayaa: Habar Yoonisti baa Ilaahay mariyey, soo qadiyo qalawadii waatana way madhantaa oo wuu laacay.
Inaa lillahi
Reer Yoonis markay ugu shubaan, Cumarku u tagayaa musoonaya, way soo qadiyeen reer Yooniski.
Hayaa hayaa.
Dafiraadda waana hiddo. Bal adigu u fiirso, ka yar iyo ka weyn waa lagu dafirayaa odaygaa caynka. Midda kale maaragtay, Nuuxa waxaa ka badan Abdiraxmaan Muuse, ma garanaysaa? Abdiraxmaan Muuse geel badan buu lahaa, markiiba saddex dumar uu guursaday. Dabeedna Nuuxoo meelaha qalawo la fadhiya lagu yidhi: walaalkaasoo kan dawarsanayo. Cabdiraxmaan Muuse lagu caaway, lagu yidhi: walaalkaa baa dawarsanaya, maxaad nagula hadli? Soo ka walaalkaa caydhe caga cadar, walaalkaa kaba u xidhdi.
Haye.
Dabeedna Nuuxoo geel Dhulbahanta leeya ag fadhiyo, qalawadii caana loogu shubayaa buu soo kaxeeyo, gabar jaarsaa buu u guuriyey oo Itoobiya meeshaa ka timi.
Waryaa waryaa. Inaa lillahi inaa raajicuun, inaa lillahi.
Gabadhii dalkan bay dhashay.
Inaa waa waxa bilaayadan dee waa maxay? Waa ina saxar waxay la wada noqdeen.
10 halaad, 10 halaad iyo 45 adhiya buu u soocay, meel buu dejiyey.
Waan iska gartay Oromada iyo reerkaas inay iskalaan marka inaan saxaroo miidhan arko Burco. Inaa lillahi wa inaa
Horta ina Saxaro qalawo sita adigu miyaanad arag? Odayga ina Saxar la dhawaa ninka waa ninkaan ku
ina saxaro waa caane weli masaajidka.
waa ninkaan ku yidhi: oryayna Saxarow, meesha ka dhaqaaq. Isagoo meel taagay masigu yidhi: wallaahi maxaanan odhanayn, garaad baa i wasay garac saaxiib baanu ina wuu yaqaanay moogti waa wallaahi.
Kaalay inaadeer, masaajidkan baan xasuustaa indha deere tuweli ku yaalla maaragtay, iskuulkii Sheekh Ibraahimna ka yar u dhowaa.
Haa.
Duhurka salaada jimce baan ku soo tukan jiray, waa wada kacaan. Alla yaa waxsiiyey, alla waxsiiyey, bismillaah, ina saxaroo miidhan ilaah ku aan ugu soo shacsaar, ilaah ku aan ilaa hadda waxaan ka warwaraa in kaamira lala dhex galo oo meeshaas magaraasahay la soo qarxiyo.
Mayagaa xishoodaba TikTokii bay wixii la yimaadeen qalawadii odaygii sitay. War Abwaan Daawudo waa ku salaamay, Abwaan Daawudo. Niyow nimankan daynaada niman badan oonu saaxiib nahayba.
Waryaa kaale Cabdi, waryaa Cabdi, war ninkee, waryaa Cabdisalaam Madow, war Cabdisalaam Madow waa xanaaqay.
War niyo anigu nimanka inaad rag badan oo saaxiiba ku leeyahay iyo anigu nimankan ma caayi karayaba, waan yaabanahayba inaad anna waan xishoodaa inaade.
War Cabdisalaam Madow waa intii hiidkii waa gaadhay. War Cabdisalaam waa dacaayadin adeer, waa dacaayada
Cabdisalaam Madoogu waa kii. War anigu waxaan sheegayaa Abwaan Daawud baabuur baan sheegay.
war waa mid halkaas. War waxaan waa iska dacaayad tolka iyo xanaaqinay, tolka iyo xanaaqinay.
War war dadkaasi xoolaha inoo raac, waa xamaaliintayadii waxaasi waa naga tag.
Sakadaanu siinay ilaahaygu. Hor soo dhawow abwaan.
Waar garaad, waa idin salaamay adiyo marti sharaftaba. Waar hawshiina wato waa tole tolka ku dhilo waxaan ku
Dee abwaan, waa laga fogaadaa idaacaddu marka yaro ruqaansanay.
Waar waa meeshuun baan soo
Anigu idaacadaha laygu jafayo waan salaamaa, waan dhaafa.
Waar meeshuun baan soo maray, meeshuun baan soo maray. Waxa weeyaan dee doqonta iyo dadkaan ina aqooni waxayna moodayaan dad isnacab oo islaynaya, tolku inuu isku yaro nafisaya ma moodayaan. Hawshiina wato, aad baan idin salaamaya.
Abwaanna salaan oo bal cuqdadna ha noo qaadi, wallay ka tay way iska.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waar hawshiina wato wareedhe.
Waayo dheeli way nacaayo, anu waa salaana, waa dhaafnaa.
Waar ku Waar ku dhila, ku dhila, ku dhila.
Haddii wariyaa ilaahay garanaysid.
Waa idin salaamaya, salaadii baan tukanayaa. Garaade, aad baan idin salaamaya.
Waaye walaal, waaye walaal, waaye walaal.
Daawud waa ninkii Solomon ninkan miyaa abwaankani?
Ha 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 ha, ninkani waa nin Xasan Cabdullaah nu saaxiib nahay.
Aabbihii baanu dhalay oo waa ninkii gabay buu noo tiriyay. Aabbihii annagaa dhalay moogta.
Walle.
Wallaahi aabbihii gabay buu noo tiriyey oo gabayga beri baa moogtahay qolada Dhulbahantaa isku daday inay geel naga dhacdo.
Baabuurkaa waxaan aqaanay Xayraan Baabuur nin la odhan
Waar odaygii Xaaji Baabuur annagaa dhalay oo maalin baa halkaa giirbaas ee warasha agteeda qolada Dhulbahantee geelaanu leenahay soo weerareen moogtahay.
Haye.
Geelii markay soo weerareen baa geelii reer Barru weligood baa adkayaal bay ahayn, waanu dhacsanay geelii.
Warma mid Cabdisalamad oo ugu qorantaa joogo magacii reer kama sitaa?
Waa naga daayo haa kor uga baxo, waa iska abwaan, waa siyaasi. Marka waxa weeyaan
Waa xaggee joogaa dee, xaggee joogaa?
Waar xagga hoosuu fadhiyaa, laakiin wuxuu joogaa dee wadankii. Sugaan sheekada ku dhameeya dee, ninkaa Xaj Baabuur baan ku keenaya.
Gooradoo xamaal dhe shirkadii deerada iyo xarbi iyo qalad kugu dhacday, maxaad naga soo dooni?
Waar maya dee, sulmadoodu ma xamaashiye, waa kabaha ee kabaha dee kabaha masaajidada horteeda ayaa loo diraa. Waar naga daayo, waxaan ku niyow garaadow markaa
Talo makii haragga naga xaday ee naga soo hor tuuraybaa yaa.
Kulli waa qamarji weyn Cabdi, waa qamarji weyn Cabdi Sulmad, waa libaax weeyaan, qamarji weyn.
Waa anagu dadkan aadna baraysa garan maynee, ku soco bal.
Ka waxo sheekada aan ku dhamayne dee, sheeka was baad leedahay. Sheekada aan ku dhamayne, geeli markii nimankii Dhulbaanta soo weerareen ayaa waxaa dhacday geeli de waanu dhacsana. Bacdeen dee habar berigii horena nin reerku hadduu geelooda dhacsado dee waa okay, waa positive, laakiin haddii geela dee lagu dhaafiyana dee waa la gebi jiray. Haddii reer geela dhacsadana dee futo dhiig ley nimankii Dhulbaanta kala tageen meeshii. Odaygaa Xaaji Baabuur dee waanu dhalay oo gabay buu noo soo tiriyey, abtinimana dee halkaas.
Anigu Xayraan Baabuur baa lacag igu lahaa. Nin Xayraan Baabuur la odhan jiro ree Habreeshay ee habeenan oo wadaamagoo ku qayilaya niman ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi lacag 1,200,000 qaad buu igu yidhi oo nimankaa waxaad geysaa beer meel heblaaho. Aniguna markii qaadkii gaadhay lacagtii halkan ii taalbaan qun yar guureeyeyba.
Sax.
Dabeedna booji Jaamaxaashi isagoo iga dacweeyey baan ogaa odaygii aabbaasiiye, Allah u naxariistay, ayaan u malanaya lacagtiiyo Xayraan Baabuur nin geesi ahoo bidaar le buu hayo madoowo. Beri dambe u arko mise igu yidhi tuug tuug dhalay duq jaleelo san ka carara.
Miyaa lagu odhan jiray?
Caan baan ku buundada jaleelaan taagnaan jiray dee, buundada jaleelo.
Wallaahi libaax baad ahayd dee loogu adkayaale loogu nimanka.
Xitaa oday dhagshar la odhan jiro salaamada waanu habeen baadhana.
Ay, dee ka dhaba warintaa dayda. War waxa waa la duubayaa dee, ka dhac waa suya.
Waay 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 waay.
Saasa.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Ya.
Wallaahi waan u malaynaya odaygaasi waa noolyahay, laakiin dee caaday faahim bay noqotay markii dambe.
Maya sheekada war maana de.
Mee sheeko qarsoon maaha, markii dambe caado waa lagu garan, waa iska dhammaatayba.
War de maya, 94-kii waxa dhowr iyo sagaashankii wax walba dhici jireen oo anigagaas xitaa.
War 90-kii maaha, waa 2002-dii weeyi.
War annagu 90-kii baan baabuurta dhigan jirnay oo 2000 baad ka hadlaysa halkaa Ceel Dhaab xitaa gaadhis jiidaan xasuustaayo aan mid saas aan istaajino markaasuu qorigiisii soo dhaweysay.
Waryaa nuuxdiyahaalkii oo dhan baa igu soo yaacay, talo madhari beriisa igu arkay, waa kuwan soo yaacay.
Ma umiiso iska caadi.
Ama dhadhama igu aragteen, nacdal baa ayaa idinku taalle, ma dhadhamaad qalawadii ugu sidan jira igu aragteen. Meeshan uun dawarsiga ka daaya, indhahaan saa idinku hayaay. Halkanay ka ooyayaan dhammaantooda, sawirro yaryar bay sitaan oo sawirradan ku garanaya moogta. Waryaa meesha oohinta ka daaya, dabadan ha la dhacaysaan, nacalad baa idinku taalle. Weliba idinku fogaan maayo, waan idinla saayiraya, aniga dee tolka waa la kabtamayaa. Waayo dee nin weyn baano intaa soo fadhiista reer iskama caayi karee. Ilmaadee rayaal dadka saa TikToka ka dawarsada baan sidaa u eegay shantii sane ugu dambeysay. Niman Habar Yoonisa baa ii tiriyey. Dhammaan waxay noqdeen nuuxdiihaal, qalladii Ilaahay idinku dhacday. Dabeedna waxaan soo xasuustay taariikh oday 80 jir ahoo Cali Faarixi iiga sheekoori nuuxdiihaal wuxuu ahaa oday qalawo sito geelasha reeraha hor fadhiista. Dhaqankii un baan xasuustay, qalawadii bay bartan la yimaadeen.
Waryaa, ka fadhiista meesha, nacalad baa idinku taalle dawarshiyo waryaa. Weliba waan idinla saayiraya, daqiiq baan idinka dhigi lahaa walaalayaalo, waan xishoonayaa dee nin dee reerkuna ay madax walba iska soo galaan baan ahay. Ka baxa meesha waryaa. Waa inaad dawarsataan, waa in markaan laba ey aan idiin diro aa mushxaradaan, waa inaa i niikisaan markaan laba ey diro, waa inaad si wacan u qososhaan markaan saddex ey diro, waa inaa Isaaqa keliya Daaroodka libaax ka tuugtaan, waa inaad sacabada dhigataan, waa in hee anigoo yaabsan oo Giriigga ku xaniman haddada weligay haddana maalin baa la yimo habla Habar Yoonis iyo Garxajisabaa ii yimi iyo inamo oo igu yidhi, "Garaadow, TikTokgaanu cimaamad weyn kugu diyaarinaynaa, kaalay." Waxaan ku yidhi, waa nimayow, nin sandalada baan ahay oo 400 500 oo sannadood telinayayoo Habar Jecladii aan dhagaha jari jiray, Habar Jecladii aan dhagaha iyo dabada goyn jiray bay dacayadeynaysaa, iga daayey.
Haye.
Oo dee dawarsi baa laga dhigaya wixii oo ceeb bay noqonaysaa, reerka iyaga shaambad ku noqonaysaa, iga daayey. Wallaahi sidii baan cimaamadkii ku joojiyey.
Wallahi meel Wallahi adkaata wala dee nin adag baa tahay. Ninku hadduu hiddo ah hiddaa waa la hidaystaa moogta. Marka qoladani dee qalawadaasunba iska hidaysanaysaa.
Yaa suhuur aadanay iga dhac, suhuur aadanay iga dhac. Waryaayadaydii bay soo heshay.
Maya, waa tol weeye horta, waxaan waa tol, Ilaahay hadaayo tolka.
Dee waa tol, waar dee tol baa tiina, aad ha u cadhoonina, nacalad baa idinku taalle. Aad ha u cadhoonina adeer, laandheeraa la eriyadaayey.
Tolka Ilaahay noo daayo. Meel adag bay nagaga beegayeenoo sii bakti dhulkaas ka mid tahay. Aad iyo aad Ilaahay hadaayo tolka. Ya.
Warhooy, warhooy, gun yahay, laandheeraa la eriyadaa, laandheeraa la eriyadaa, wax fahma warhooy. Oo yaanu hiidku aad idiin gaadhin.
Iyo qalawadaas baasi waa taa durba la soo qorayo. Qalawada aad niyo waxaad ka daysa maxaa tiri?
Dee in adeer gacaliya, bal adigu TikToka dadka bal adigu u fiirso, ma inaan iska maagayaad moodi?
Ya wallaahi bilaahi taala.
Bal adigu TikToka u fiirso, indhaha uun ku hay.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay noo gargaar.
Haddaad imanka adigu damac yeelato, soo guuleed ma tihid?
Wallaahi bilaahi. Niyo aadanku marka niyo aadanku qalawada niyo Ciise unbaa horta Ciise dee meel adag buu jooga.
90 iyaga abaa qalawo kula dhinac cararaya.
Ilaahay hadaayo horta aadanka. Wariyow kaalay dee markaa ninkaa Ciise maskiinka ah ma qalawadaa baas ay ka daayaan iyo qolkaa yarow niyo.
Ciise waa kema? Ninka codka yar baa Ciise Riyoole.
Ha, Ciise Riyoole mar hadduu nimankaa Habar Yoonis ee Gaboose iyo ninkii loo odhan jiray ii ducee.
Dee ninkaas in adeer mana shaqeeyo, meel adagna wuu joogaa in adeer.
Ha, ninkaa niyo qalawada ay ka yara daayaan intaa yara.